Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq raashin ah gaarsiisay barakacyaal ku sugan degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq gaarsiisay dadka kasoo barakacay gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo deeqda ku wareejisay Markasu Raxma si ay ugu qaybiyaan barakacyaasha. Deeqdan ayaa waxa ay qeyb ka tahay barnaamijka afurinta dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba, waxaana raashinka hay-addu gaarsiisay xarunta Al Raxma ay isugu jirtay bur, bariis, sokor, saliid iyo timir loogu talagalay qoysaska danyarta. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, ayaa sharaxaad ka bixiyay deeqdan ay dadka barakacyaasha ah gaarsiiyeen iyo waxa ay ka kooban tahay, isagoo sheegay in hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay sii wadi doonto caawinta dadka masaakiinta ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Hormuud Salaam Foundation sida maalmahan caadada u ahayd waxaan ku jirnay barnaamijkeenii taakulaynta dadka liita bisha Ramadaan. Waxaan soo marnay meelo badan oo ay joogeen dad xanuunsan, dad miirka la, dad taag daran, dad curyaamiin ah. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan joogno markaska Raxma oo ah markas ay ku soo qaxeen dad ka yimid Shabeellada Hoose. Markaskan oo dadkaasi mas-uulka ah oo dad aad u fara badan ah oo liita oo awood aan lahayn, masaakiimiin u badan. Maanta Hormuud Salaam Foundation waxay keentay deeq raashin kala duwan oo dhammaystiran oo dheelitiran, kaasoo kooban maaragtay bur, bariis, saliid iyo timir. Waxaan rajeynaynaa intaas in maaragtay markaska dadkii loogu talagalay soo mas-uuliyadda qaadayo inuu sii gaarsiiyo. Bisha Ramadaanna waa bil aad u kheyr badan, dadkan u baahan in la taakuleeyo. Maanta marka waxaan rajeynaynaa in munaasabaddan ay noqoto munaasabad lagu taageero markaska Raxma. Waxaan rajeynayaa in dadka munaasabad la gaarsiin doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhan kale, Axmed Sheekh Mustafa oo ka mid ah maamulka Markasu Raxma ayaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation uga mahadceliyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen si loogu qeybiyo dadka masaakiinta ah ee kasoo barakacay gobolka Shabeellaha Hoose ee ku sugan degmada Dharkinley, gaar ahaan Siliga.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation maanta waxayna soo gaarsiisay raashiin oo afdaara ay ugu talagaleen dadka masaakiinta ah aana mas-uul ka nahay. Raashinka ayna soo gaarsiiyeen waxaa ka mid ah bur, bariis, sokor, saliid iyo timir. Waan ugu mahad celinaynaa Hormuud Salaam Foundation. Mar walibana waxaan ku faraxsannahay Hormuud Salaam Foundation sida dadka masaakiinta ay u garab taagan tahay. Kolley waa la socoteen, bishaan Ramadaan oo dhan waxay ku jirtay dadka masaakiinta inay caawiso. Annagana waxaa ka mid noqonay, nasiib u yeelanay dadka Hormuud Salaam Foundation gacantooda ay soo gaartay. Annagana haddaan nahay mas-uuliyiinta Markazuraxma, waxaan rajayn doonaa insha Allah sida mas-uuliyadda leh ee annaga u qaadnay alaabtaasi sida waajibkeed inaan gudan doono hadduu Ilahay insha Allah, dadkii loogu talagalan aan gaarsiin doono hadduu Ilahay insha Allah. Aad aa umahadsantihiin. Waxaa u mahad celinaa dhammaan saxaafadda iyo mas-uuliyiinta Hormuud Salaam Foundation.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.